يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisan ku jirnaa weli qaybihii riyooyinkan kaga dhex mushaaxaynaa. Xalaqadii 52aad ayaanu ka baxnay, qaybtii 53aad ayaana markaa hadda ku sugannahay oo aan markaa gelaynaa. Tirsigii un baan ku socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Riyada 28aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, magacaygu waa Maxamed, qurbahan joogaa. Sheekh, cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha kuu barakeeyo, allahuma aamiin. Adigana sidoo kale. Waxaan wataa hal su-aal ah. Waxa waaye, waxaan ku riyoodaa anigoo la joogaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Riyada ugu dambeysay waxay ahayd Farmaajo oo guriga iigu soo booqday oo aan leeyahay soo dhowaada, shaah aan idiin kariyo. Farmaajo waa iga diiday, laakiin xaaskiisa ogolaatay. Halkaasaa igu dambeysay ayagoon shaahi weli cabin. Sheekh, dad siyaasadna ma ihi, laakiin wararka waan fiirsadaa marmar. Sheikh, maxay tahay riyadaasi? Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum. Haddaan ku weydiin rabo, waxaan ku dhihi rabay, warniyo siyaasiyiinta miyaad ku jirtaa? Waxaan kaloo ku dhihi rabay, ma jeceshahay, haddana waan ku leeyahay, inaad siyaasi noqoto? Waa kow. Ma jeceshahay inaad madaxweyne noqoto? Waa labo. Ma jeceshahay meelaha inaad ka ag dhowaato? Waa saddex. Ma jeceshahay waddanka, madaxda, intaasoo dhan inay noo wanaagsanaadaan? Kolley maya ma dhihi doontide. Intaasoo su-aal ah iiga soo jawaab insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay saad u danaynaysa madaxda waddanka iyo waxyaabaha markaa lamidka, insha Allahu tacaala. Riyada 29aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, alla weyne ha ku barakeeye, allahuma aamiin. Aakharana Rabbi jannadiisa firdowsa ha kuugu abaalmariyo, allahuma aamiin. Sheekh Xasan, waxa waaye riyada aad tiri igu soo celi waxay ahayd aniga oo cunaya geedka la dhaho shaamarka oo u eg xawaajiga cuntada lagu darsado, anigoo cunaya haddaan inta biyo ku qastay cabaaya. Insha Allahu tacala waa caafimaad. Xanuun hadduu jiro waad ka bogsanaysaa Ilaahay idinkii. Caafimaad fiican ayaa Ilaahay kaa siinayaa insha Allahu tacaala. Haddaad caafimaad qabtan, Ilahay baa kuu siyaadinaya. Geedkaas aad tilmaantay waa geed aad iyo aad u wanaagsan. Rida 30aad. Sheekh Xasan Ibraahim, alla weyne ha ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday aniga oo xaamilo ah, haddana foolanaya, fool xanuun badan. Dadkani ay i dhahayaan canugani shaanda ee aad sida waa gabar, cunuga shanaad ee aad sido waa gabar. Shanaad haddaan qaldayn raalli aho. Anigana aad ayaan ugu faraxsanahay. Kadib foosha waa ii daysay, waana hurday xoogaa. Kadib waa soo kacay, waxaan dhahay ilamo waa dhaali jiray, ilmo waan dhali jiray, laakiin foosha noocan ah weligay ma arkin. Ileen gabdhaha fooshooda waa saan, wiilasha nabarkii i qabtaa ayaan ku dhali jiray. Markaasaa dadka i dhahayaan gabadha way fool dheer yihiin. Alxamdulilaah ayaan dhahayaa. Kadibna waxaa igu imaaday qoyaan cad. Waxaan aaday suuliga, waana iska soo dhaqay.
Waa soo weyse qaatay, salaad ayaan tukanayaa aniga weli anoon weli dhalin oo xaamilo ah. Nabarkan ihaya mid labaad, nabarna nabarkan ihaayo mid labaad. Sheekh, xalay haddaan waxaan ku riyooday anigoo gabar dhalay oo inta ila hadlays inta ila hadashay idhahaysa, "Hooyo, xudunta ilmaha waa laga xiraa ee iga xir." Aniga aan dhahayo waa ka baqayaa ee ayeeyo ayaan u yeerayaa, iyadaa kaa xiraysa. Cafwan sheekh, qoraalkan kugu dheereeyey, ila dartiisaan kaaga raali, alla dartii igaga raali noqo. Allaha kaa raali noqdee adduun iyo aakhiraba. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qofka noocan oo kale ah ee riyooday, haddii ay dhab tahay qof la qabo, xaamila ah, arrin noocaas oo kale ay jiraan, ee canugan ay dhali doonto inuu noqon doono canug inshaa Allahu tacaala waxtar leh, khayr iyo wanaag badan leh, waalidkiisana ay jeclaanayaan. Canug kasta canugan intuu ka fool xanuun badan yahay, waalidku way ka jecel yihiin ilmaha kale. Taasi waa mid. Haddii qof aan la qabin ay tahay qofka riyada arkay, Ilaahay makuu kasee, ayadana mashikilaad iyo imtixaanaad iyo dhibaatooyin qofku la kulmaayo ayaa markaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala. Canugan inuu canug fiican ama waxtar leh noqon doono haddii hooyadan riyada aragtay ay tahay hooyo dhabnimo ah oo uur leh oo mataqaanaa fooshi usoo dhowdahay. Kartida aan ku tilmaanay waxay tilmaamaysaa hadalka ay markaa la hadashay ayaa daliil u noqon karaa hooyadeed ayadoo markaa la dhalay. Marka barwaaqi iyo kheyr bay noqonaysaa, waa hooyo la qaba hadday tahay. Haddaysan ahayna, Ilahay wixii dhiba ah Allah kaa haayo. Riyada 31aad, riyadeyda afaraad waxa waaye wiil aan dhalay oo 9 jir ah ayaa wuxuu i dhahay, "Hooyo, waxaan ku riyooday aniga iyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo sheekh kale aan aqoon oo nin shinaysa ah oo nin ah qur-aan saaraya. Ninkani wuxuu ku xirnaa geed." Jazaaka Allahu khayran. Oo nin shinaysa ah, shiinays ah, qur-aan saarayno. Ninkana wuxuu ku xirnaa geed. Jazaaka Allahu khayran. Riyo wanaagsan waaye. Sheikh shiikyada ka mid ah inta uu arkay, aan u badanaya Sheekh Xuseen inuu noqon doono, yaa wuxuu soo islaamin doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala qof diinta Islaamka ka baxsan. Macnaha geedka xirnaashaha uu qofku geedku ku xiran yahay, diintii buu ka xiran yahay. Qur-aanka la saaraya lagu akhrinayo waa xaqii iyo diintii markaa loo sheegayo insha Allahu tacaala. Taasay markaa noqonaysaa. Marka xaaladahaasaa markaa lagu fasiraa, riyo wanaagsanna waaye Ilaahay. Riyada 32aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Asheekh Xasan, xafidaka Allah wabasharaka Allah biljanna wajacalaka Allah maca annabiyiina waasidiiqiina wasaalixiin buu yiri oo af Carabi ah. Allahuma aamiin wa iyaak. Hooye ayaa waxay ku riyootay aabbo oo sugaya abtigay oo dhintay, wuxuuna leeyahay, "Maxaa ku dhacay? Wuu iga soo daahay, meel ayaan aadi rabnay." Waxay weydiisay meesha ay u socdaan. Wuxuu ugu jawaabay, "Meel kasta oo loo socdo in aad ogaatid maa rabtaa?" Hooyo waxay tiri, "Soo meel islama joogno oo talo iskuma lihin?" Asagoon jawaab u celinin ayaa talkiisa lasoo wacay, waxayna ahayd gabar ay is yaqaaneen. Isla markiiba waxaa imaaday abtigay oo qandhaysan, wuxuuna hooyo ku dhahay, "Jaakad isii, dhaxana ayaa i hayso." Hooyo jaakadii way u weyday. Markii ay baxeen kadib ayay jaakadii heshay. Waxay isku dayday inay gaarsiiso, laakiin waa ay gaarsiin weysay. Iga raali noqo haddaan kugu badiyey qoraalka.
Dadka dhintoo lagu riyoodo in badan waan soo tilmaanay. Dad waxay u maleeyaan mar allaala markii nin dhinto u yimaado inuu dhimanayo asagana. Inta badan sidaa maaha insha Allahu tacaala. Sadaqa loo bixiyaa insha Allahu tacaala, Ilaahay baryihiisana waa loo badiyaa. Taasi waa mid. Ta kale, aabe markay hooyo la hadashay ay hadalkaa tiri, wax weyn oo saa usii dhib badan ayaduna markaa ma aha, waa iska riyo axlaam markaa ah ama adqaaf axlaam waxyaabaha lagu magacaabo, waa riyo iska caadi ah. Abtiga imaanaya jaakada isii dhahay oo loo weynayo waa inta hadda aan tilmaanayo, waa sadaqada keliya, wax dhibaataa ma jirto. Riyada 33aad. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah kaa raalli noqdo, allahuma aamiin. Waxaan rabay inaad ii fasirto riyadan. Waxaan ku riyooday xalay aabbahay, Allah u naxariisto, oo sanadkii hore dhintay, oo markaasi la dhahaya aabbaha hadduu dhintay Allah u naxariisto, hooyadayna dhiikar ay qabtaa oo dhiiggii ku kacayo, anigana anigoo oynaya ayaa waxaan wacayaa saaxiibtay oo isdagaalsanayn, xiriirkeennana markaan wacayay ma fiicnayn. Kadib waan ku oynayaa oo waxaan leeyahay saaxiibtay aabbahay wuu dhintay. Kadibna waxay igu leedahay aabbaha hadda ma dhimanin ee wuxuu dhintay 5tii subaxnimo, waa xilligii salaada subax. Marka sheekh, Allah ku xafida, ii fasir riyada, Allah khayr kaa siiyo insha Allahu tacaala. Duco fara badan iyo sadaqo waxaad awoodi karto u samee. Gabadha saaxiibta haddaad dagaalsan tihiinna la heshii. Intaasay markaa riyadu tilmaamaysaa, intaa ayay riyadu tilmaamaysaa. Meesha ha inoo joogta insha Allahu tacaala. Waa xalaqadeenii 53aad, tii 54aad ayaan gelaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay xaqana wada waafajiyo, idinkana dhammaan muraadadiina Allah idin sahlo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.